Aabbaheed oo Rob la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, "Ma la socotaa inantaydu inay 15 jirto oy minor tahay oy khatar kugu tahay, adiguna aad 18 jirto?" Maxaa ku dhacay haddaba? Inantii yarayd waxay u qaadan weyday dhibaatada halkaa ka dhacday, iyaduna naxdin iyo amakaag ayaa ku dhacay. May filayn in sidanba loo yaqaano, sidan loo buunbuuninayo. Markaasaa Soomaalidu waxaabad moodaa hadda inuu ka duwan tahay xafladaha la isu qabsanayo. Qofba maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya cay iyo xumaan iyo dulqaad iyo qurun ayuu ka sheekeynaya. Markaasaa loo sacabtumaya, markaasuu hadhowna iyaga dhexdooda ay isku dilayaan. Ha oran haddaba waxaan dadka isdilayaa waa xagga beredhow xabadaa dhici doona. Hadday siday ku socoto, waad arkaysaa social mediaha Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan hablaha. Waxaad arkaysaa iminkaan indhahayga soo taagnay ina ilmo yar 12 jir, 10 jir la isticmaalayo, 8 jir, 6 jir la isticmaalayo, qaar sigaar loo dhiibayo, qaar shiishad loo dhiibayo. Waxaasoo dhani waa sidee lacag ku samaysan. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta xoog badan saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barnaamijkan ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Waxaan u malaynayaa buuq badan, buuq yar inuu jiro oo maaragtay guux shaqa ka socota xagga sare. Waad ka raalli ahaanaysaa haddaad backgroundka buuqa aad maqashaan. Runtii wadaaga barnaamijkeena maanta waxa uu daaran yahay markay noqoto social media ama baraha cusub ee bulshada, gaar ahaan TikToka oo runtii meelaha qaar aad looga qayliyey, dhibaato badanna ka dhacday, weliba dilmo badanna ay ka dhacday. Haddaba wadaaga la kulan inanta yar ee Eva Majura oo 15 jir ah, TikTokna kusoo biirtay iyadoo 13 jira. Waxay deganayd New Jersey, kadibna waxay usoo guurtay Florida, iyadoo aabbaheed iyo hooyadeedba ay ku taageerayeen inay markaa barnaamijkan cusub ee TikTok ay soo saartay oo aadka loogu daba dhacay ay aabbaheed iyo hooyadeedna ku taageereen, layna yaabeen inay ka samayso lacag halkii videoba markay noqoto 2000 ilaa 2 ilaa 3000 oo dollar, taasoo markaa iyaduna ku taageerayeen. Waxay kaloo samaysaa iyadoo ahayd TikTok u qaabilsanayd inay ciyaarto ama dance iyo weliba markay noqoto inay lip syncing ama afka uun laga heeso, qof kale heesaya laakiin ay afka dhaqdhaqaajinayso, taasoo markaa ku xirmatay in ka badan milyan qofood ay ku xirmeen. Waxay heshay sponsor ay markaa shirkado yaryar usoo xayeysiiyaan, ay xayeysiinta u samayso, taasoo markaa 2000 ilaa 3000 oo dollar, sidaan usoo sheegayba, ay video walba ka samayso. Waa 13 jir, 15 jir iminka ah. Haddaba siday u ahayd sidaa ayaa waxaa jiray wiil abses u qaaday oo gabadhan runtii aada uga helay. Ninkaasi waa 18 jir, magaciisana la yidhaahdo Eric Rohan Justin ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna degan yahay Baltimore, markaa magaalo la yidhaahdo Baltimore. Gabadha ayuu wuxuu u qaaday in uu aad iyo aad iyo aada uga helay. Wuxuu usoo diri jiray dhib badan, iyadoo markaa uu usoo maray inuu ogaaday inuu saaxiibadeed classmatekeed ahaa inuu lacag siiyey, teleefonkeedii ay ka iibsadeen, lambar ayay ka iibsadeen ay lahayd, ayay saaxiibadeedii iskolaaska ahaayeen oo 15 jirka ahaa ayay wuxuu usoo diray min $300, iyaguna waxay siiyeen nambarkeedii iyo adresskii. Gabadhii sidii buu la soo xiriiray, uu maaragtay ka codsaday in uu yahay isaguna shirkad uu shaqeeyo, taasoo markaa hadduu usoo diri karo lugteeda sawir uu $300. Way yaabtay, waxay tiri, "Ma lugtaydaad u baahan tahay?" Lugtii bay u dirtay $300. Kadibna wuxuu yidhi, "Sawir, laba sawir ii soo dir, adigoo markaa halkaasu kuu furan yahay iyo maaragtay meelaha qaar ay furan yihiin." Min $400 ayuu usoo diray sawir balba, iyaduna ay sawirkaa u dirtay, taasoo uu markaa ay markay aragtay inuu si xun u isticmaalay ninkii odayga ahaa ee Eric ay block garaysay. Wuxuu codsaday inuu aabbaheed la soo xiriiro iyo saaxiibadeed, taasuu apologize samaynayo oo oranayo, "Anigu waxaan ahay nin wanaagsan, nin fiican, iga ha iga raalli ahaato ee block-ga ha iga saarto." Aabbaheed oo Rob la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, "Ma la socotaa inantaydu inay 15 jirto oy minor tahay oy khatar kugu tahay, adiguna aad 18 jirto, oo aad 18 jirka Yurub markaad joogto, Maraykanka uu yahay nin weyn, ay markaa kugu soo noqon doonto?" Uu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaan codsanayaa aniga in aan waxaan ahay nin wanaagsan ee block-ga iga qaado." Aabbaheed uu ka diiday.
Kadib Eric ayay baareen. Waxay ogaadeen markaa inuu Eric degan yahay Baltimore iyo Floridana aada u kala fog yihiin. Kamay fikirin, waxay yidhaahdeen ilaa intaasoo kun oo kilomitr buu noo jiraa, waxba nagama khuseeya. Ninkii Eric ahaa gabadhan obsessed buu u qaaday. Waa taa social media lip syncing ka samaynaysa inantaa 15 jirka, waxba aan la socon. Kadibna wuxuu sameeyey inuu halkaa kasoo dhaqaajiyey Baltimore oo markaa yimid Florida, isagoo adreeskeedii iyo waxaydiiba ka iibsaday gabdhihii ay iskolaaska ahaayeen. 15 jir $500 loo diray, maxaad filaysaa? Wax walba ayay samaynayaan. Iyaguna waxay sameeyeen adreyskii ayay ka iibiyeen. Gurigii buu yimid isagoo soo qaatay gun iyo bastoolad fara badan ku raran ayuu guriga yimid. Aabbaheed oo markaa maqlay inuu gurigaa yimid oo uu qori ku sito ayaa ka hor yimid oo ku yidhi, "Dib u noqo." Qorigii buu kusoo tuuray ninkii Eric ahaa xaafadii, albaabkii buu jabsaday, waxba may gaarin, wuu cararay, dib buu usoo noqday. Ile waa nin obsessed ku qaaday gabadhane, social mediahane u haystaba in social media uu ninkani uu leeyahay inanta yar. Kadib aabbaheed wax kale muu samayn, halkaasuu ka toogtay, meeshii buu ku dhacay. Florida waxaa jira sharci ah stand your ground la yidhaahdo, oo ah difaac gurigaaga, oo wax dembiya ku imanayn haddii gurigaaga in lagugu yimaado aada qori iskaga caabiso, kadibna aad disho. Ogow, dadkan isdilaya aad arkayso waa 18 iyo 15 jir, 15 jir iyo 18. Halkaa Eric uu ku dhintay. Maxkamadda ninkii lama saarin, waxaa la yidhi free baa tahay. Waxaa ku dhacay haddaba inantii yarayd waxay u qaadan weyday dhibaatada halkaa ka dhacday, iyaduna naxdin iyo amakaag ayaa ku dhacay. May filayn in sidanba loo yaqaano, sidan loo buunbuuninayo. Waddanka Maraykanka waxaa TikToka isticmaala 59 milyan oo qofood, una badan minor ama u badan wixii ka yar 15 jir ka yar, oo dad fara badan iyo hooyooyin fara badan ku taageerayaan iyagoo oranaya lacag baan ka samaynaya. Aan usoo noqono haddaba kuweeni oo aad aragtaan waxaa TikToka ka socda, cayda, dhibaatada. Waxaad aragtaa meelo hablaha Soomaaliyeed oo ay wadankii isku dilayaan qabyaalad iyo qurun iyo anaa kaa caansan iyo anigaa reerkayga taageeraya. Ogow inan yahay, ma tihid reerka adigoo aad moodid, ma tihid. Ilmahan yar ee dhashay reer kalu noqonayaa, wuxuu ku abtirsanayaa qof kale. Adiga i daawanaya kuguma abtirsanayo. So why, sababteed ugu doodaysaa dad aan kugu abtirsanaynba, aan ku ogolayn adiga naftirkaaga? Haddaad maanta doodo ood u tagto ugaaskaaga ama suldaankaaga ama boqorkaaga, hadba sidaad u taqaano, tiraahdo waxaan doonayaa inaan isa sharxo, cid walba hangool iskaga kaa qabanaysa, ku oranaysa naga joog, gabadh yahay, kuma garanayne, orod ciddaad u dhaxday u tag. Sababtaad ugu dagaalamayso eed qabyaalad ugu dagaalamayso ee emotionkaad aad raadinaysaa maxay tahay oo TikTok aad magaca ka raadinayso? Mahad Cabdulle marnaba kama soo horjeeda TikTok iyo social media. Wax wanaagsan baa lagu soo gudbin karaa: geedaha, ixtiraamka, dulqaadka, ismaqalka, quruxda bani aadanka, quruxda xaafadaha, quruxda dharkaaga iyo waxaasoo dhan baad soo gudbin kartaa. Qur'aan waxaad soo gudbin kartaa, wanaagga waddankaaga uu yahay waxaad soo gudbin kartaa, xaafadaada iyo deegaankaaga sida looga shaqeeyo. Intaasoo dhanba waa qurux, waana wanaag, waana wax loo baahan yahay bulshada ay horumar ku gaarto. Laakiin in aad soo gudbiso xumaan, foolxumo iyo kala dambeyn, iyagaa 1 milyan baa i daawanaya, 1 milyan baa follow. Adduunyada ma dhacdo milyan follow baa la ii samaynayaa, waxaa la ii samaynayaa soo dhoweyn, waxaan ahay milyan subscribe follow aad u taqaanid ayaa la ii samaynaya. Markaasa Soomaalidu waxaabad moodaa hadda inuu ka duwan tahay xafladaha la isu qabsanayo. Qofbaa maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya cay iyo xumaan iyo dulqaad iyo qurun ayuu ka sheekeynaya, markaasaa loo sacabtumaya, markaasuu hadhowna iyaga dhexdooda ay isku dilayaan. Ha oran haddaba waxaan dadka isdilayaa waa xagga beredhow xabadaa dhici doona hadday siday ku socoto. Waad arkaysaa social media Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan hablaha. Waxaad arkaysaa iminkaan indhahayga soo taagnay ina ilmo yar 12 jir, 10 jir la isticmaalayo, 8 jir, 6 jir la isticmaalayo, qaar sigaar loo dhiibayo, qaar shiishad loo dhiibayo. Waxaasoo dhani waa sidee lacag ku samaysaa? Waxaad arkaysaa qaar aabbayaashood, "Aabbo, timahayga ii salaaxay, dawo ii mari, maaragtay, lacag baan samaynaynaa." Odayaan tay waddankii jooga waxba haysan, inankiisa wax walba uu samaynaya. Dhaqankaa maanu lahayn annagu wakhtigaanu jirnay. Aabbayaasheen waanu ka gaban jirnay, waana kan maaragtay isagoo dilmay waxba naga ahayn, laakiin waxaanu kala lahayn stage iyo xishood.
Maanta waxaad moodaa inuu xishoodkii usoo gudbay. The more aan aabbahay, qaar baad arkaysaa, aabbahay baan ku samaynayaa ama xaaskaygaan ku samaynayaa ama odaygaygaan ku samaynayaa, prank ku samaynayaa, ee maaragtay ila socda halka ah. Dad badan baa markaa u sacabtumaya, daawanaya wadaage. Marka bulshooy, waa wax aad iyo aad u foolxun markaa inaad maqalno in bulshadu halkaa naga gaartay sanadkan maanta ah. Waa inaan noqonnaa, inaanu ka hortagnaa waxyaalaha xun, waa inaanu ogaanaa waxaan xuni inayna ahayn soconayn. Adigoona social media aanu diidanayn oon jecelnahay in wax badan lasoo gudbiyo, qurux badan lasoo gudbiyo, haddana dilmadan socota iyo rafaadka socda bulshadeenna wax badan oo rafaad ka hor imanaya. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Haddaad is oranaysaan bulshadani ayuu anfacayaa, waad qaybin kartaa wadaage. Ku noolow ixtiraam, ku noolow dulqaad, ku noolow ismaqal. Waxa wanaagsan soo gudbi, wixii xunna iskaga tag. Taasaan kugu waaninayaa anigoo walaalka ah, anigoo adeerka ah, anigoo abtiga ah iyo anigoo Soomaalinimada qiimaynaya. Sidaa inaad geliyo.